Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Abwaan Hilaal oo ka mid ah ummadda muslimka ah ee ku dhaqan wilaayada islaamiga ah ee Galgaduud, waxaan maantoo taariikhdu ay tahay kii bishii saddexaad sanadka 1440-ka aan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo dareenkayga ku aadan ninkii murtadka ahaa ee nabinimada sheegtay ee 18-dii bishan lagu khaarijiyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo ku geeriyooday weerar ay ku qaadeen mujaahidiinta. Marka halkan baan rabaa inaan kasoo jeediyo gabay ku saabsan dareenkayga ku aadan ninkaasi iyo sida uu halaagsamay, gabagaas oo mahadcelin iyo iskugu jira xaaladii dhacday intaba ka hadlaya. Bismillaah. Gabay waan ka tegay oo beryahan waan ka gaabsadaye, ma gorfaynin maansooyinkii waana gaaxiyaye, balaan gaawihii culo si aad godol u maashiine. Nimanyahow gufaacada murtidu gelinba wacayne, halkaan ula gol leeyahay anoon geesna uga baydhin, guntimaha haddaan kala furee hadafka sii gaadho. Cabdi weligii gooraha dhaway gaalnimada faafshay, wax kastoo guracan khaa'inkii looga gogol yeelay, ambiyadii gobta ahay ninkii caayay gebigoodba, Gaalkacyiyo kolkii loogu tegay golihii uu joogay, asagiyo guruubkow dhistay ee godadka loo hooyey, wax gumoobay weeye haddii laysla cidhib gooyey, inaan geliyo diiwaanka een fadhax ku geeraaro oo aan gabaya duuba ragow igu garweeyaane. Geyigaynu joogniyo arladii nalagu gaar yeelay, kuwiinagu gumaadayee la yimid goodigiyo laynta, odayaal gaboobiyo kuwan gabanna noo dhaafin, inaan gulufku qaadne hal subax weerar lagu gaado, boqolaalna aan gowracnee gamaska ruubsiinno, galbashada ninkaas baa ka wacan oo ka guda weyne, intii godob islaam naga gashayee dunida gooshaysa, ha garhwaaqsadeen hawshu waa ficil guhaadeede, gam ina maayo ruuxii shirkiga nololka goobaaye. Garacyada nasaarada kuwii dumar u geynayey, madaxyada haddii laga gudhaye gumacu naafeeyey, gumaystaha la laayiyo ninkaas qaraxu gogooyey, gallad mawle weeyo annaga nala guddoonsiiyey, gebigoodna gaalada kuwii daba guclaynayey, gabalkoodii baa dhacay hadbana waa gandabayaane. Haddau shilinka goobtayee xaqii geniya soo siistay, gardarriyo sindiiqnimo haddii calafku gaarsiiyey, dad gubtiyo haddou cadow u galay gacanna weyddiistay, hadduu garabi siiyey ku yidhi cumalo gaajaysan, rag baa geeri doorto ayina gaday naftoodiiye, gurigiisi waa ba'ay markay kaga gariirsheene, gumaadkaas ku dhacay waa mid ay ugu garsooreene, waana galabsanayeen inuu guduuri feentaaye. Geesiyada islaamkow kufriga waad gablamiiseene, gamuunnada kurkaad uga jarteen gabanadoodiiye, gantaalaha xanuun kale markii lagu garaafeeyey, guuldarrada qarar iyo markii nabarka loo geystay, geddigoodba hoog iyo marbay caro la guuxeene, jafafkiyo dakanaday galeen baad ka gudateene. Gebagebadii weeyaan tixduye waan gunaanadiiye, gubaabada dareen kale xaqan ugu gargaaraye, garaadyaridu waa ceeb hadbana wayla garateene, gulufkiyo colaadaha ka jira dunida guudkeeda, gebgebtiyo fasaadkiyo arlada dulunka guuraya, gujirkiyo waxaa mog qofkii aragti gaabnaaye, u gurmada shareecada xaqa gebi ahaantiiney, u gurmada shareecada xaqa gebi ahaantiine.